Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a ciidamo beeleedyo si xooggan isku abaabulay oo lagu soo bandhigay Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay ku dhawaaqeen aagaga ay Al-Shabaab xilligan ka weerari doonaan iyo weliba sida dagaalka ay ugu soo diyaargaroobeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir rajo intee leeg ayuu ka leeyahay in mar kale uu u tartamo kursigiisii horaan uu ugu guulaystay balse laga diiday kursigaasi, iyo xaalkiisa iyo doorashada xilliga ay dhacayso ayaan halkan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo xasaasi ah oo la xiriira dagaaladii ka dhankaa Al-Shabaab. Gaabis ayaa ku yimid. Waxaa sir badan oo la xiriirta arrintaasi qarxiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab muddo ka badan toddobaad wuxuu joogaa Muqdisho, weli wax qaabilaada kama helin madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xog sir ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamsena warqad ayuu u diray golaha shacabka xilli xaalka uu ku xun yahay uuna ka cabsi qabo in mooshin laga keeno. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo bir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aan naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamo beeleedyo aada u hubaysan ayaa lagu soo bandhigay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo ciidamadan hoggaankooda ay ku dhawaaqeen inay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab in si toosa ay u galaan. Ciidamada Afjar loogu magacdaray ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidankan ay ka soo jeedaan beelaha Jareerweyne qaarkood, gaar ahaan beesha Shiidlo, iyadoo halkaasi ay tageen odayaal, nabadoono iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo beesha matala. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen hubkooda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab. Saraakiisha halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga saaro webiga jiinkiisa deegaanada dhaca, iyada oo loogu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa waxaa ka mid ah Korneel Jeylaani Faroole iyo weliba sarkaalka kale ee sida weyn looga dhex yaqaano ciidanka xoogga dalka Xanafi, waxaana ay si wada jira u sheegeen in saacadaha soo socda Al-Shabaabka ku sugan webiga jiinkiisa ay soo afjari doonaan. Odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna afka furtay, shaacana ka qaaday in Al-Shabaab aan loo adkaysan karin dhibaatada ay weli kusii wadaan dadka deegaanka, islamarkaana ay iyaguna diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo dagaallo ay ka socdeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, waxa ay sheegayaan in halkaasi furmaha dagaalka dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo. Beesha Saleebaan iyo beelo kale oo isla Galmudug dega ayaana wada dhaqdhaqaaqaasi, iyagoo soo bandhigay hub tiro badan oo ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Mirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo loo diyaariyey inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan beesha Mudulood kuwa kasoo jeeda, ayaa gaaray deegaanka Mirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiishan dadka ay la kulmeen ay ku dhiirigeliyeen in dagaalka si wada jir ah loo galo, iyagoona tilmaamay in Al-Shabaab cid ay axsaan u hayaan hab yaraatee aysan jirin, islamarkaana loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada in arrintaasi ay ku baraarugaan. Haddaba gaabis waxaa ku yimid toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee guulaha waaweyn laga soo hoyey. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka mid ah Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac hor leh ka muujiyey gaabiska maalmihii dambe ku yimid dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maclimu ayaa sheegay in hakad uu ku yimid dagaalka khawaariijta, islamarkaana tani ay fursad siinayso dib u soo rogaal celinta argagixisada jabka xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii dhowaanahan dhacayay ee ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Hakad uu galo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta waxay siinaysaa fursad ay dib isugu urursadaan kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray. Geeso lo'aad kuleelka ayaa lagu gooya, ayuu yidhi xildhibaanka. Hadalka Macalimu ayaa imaanaya iyada oo la dareemayo inuu hoos u dhac weyn ku yimid dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab, taasi oo dadka intooda badan ay wax iska weydiinayaan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale maalmihii dambe faaruujiyey deegaano iyo magaalooyin ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, taasi oo shaki xooggan dhalisay. Dad badan oo darsa arrimaha amniga ayaana waxa ay qabaan in xilligan dowlado waaweyn ay ku lug leeyihiin in dagaalkan uu socon waayo, islamarkaana ay tahay arrin u muuqata in siyaasad gaara laga leeyahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa isagu waxa uu ku howlan yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xiriira aqalka sare, waxaana guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi mar uu ka hadlayey kala fadhiga baarlamaanka uu shaaca ka qaaday in uu raadinayo fursad kasta oo lagu xoojin karo dhammaystirka dastuurka iyo shuruuc kale oo waaweyn oo u yaala golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Wada shaqaynta labada dhinac ayuuna ku tilmaamay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah rugcaddaa siyaasadeed in ay ka wada shaqayn doonaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weli wax qaabilaad ah kama helin dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa xarunta aqalka sare ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Guddoomiye Cali Jayte ayaa guddoonka aqalka sare uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuuna guddoomiye Jayte guddoonka u sheegay inay muhiim tahay in dagaalka la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keliya culayska uusan u soo korin oo Al-Shabaab aysan u helin fursad kale. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan doorka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolkaasi. Weli waxaa haatan gaabis ku jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya jadwalkiisa aad uu u buux dhaafay, islamarkaana Cali Jayte Cismaan uu weli sugayo in madaxweynaha uu la kulmo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rajadiisa la xiriirta kursiga Hob 086 oo horey ugu guulaystay balse loo diiday oo sharci darro lagu tilmaamay, maxaad kala socotaa? Dhowaan waxaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta ka dhiman Golaha Shacabka Soomaaliya oo qaarkood ahaa kuwa dood badan abuurtay, islamarkaana kuraastaasi uu ku jiro midkii Fahad Yaasiin uu ku soo baxay 20kii Febraayo sanadkan. Inkastoo xukuumaddii xilgaarsiinta Rooble uu hogaaminayay ay hor istaagtay saxaanshiyaha doorashadii Fahad ku soo baxay kursiga Hob 086, ayaa sida hadda muuqata mar kale ay dagaal kursigaasi ka dhex abuuri kartaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee aadka isugu haya iyaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigaasi Hob 086. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ayaa dadaal dheer ugu jira in kursiga Hob 086 uu helo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, maadaama uu hadda haysto fursad lagu siin karo xildhibaannimadii uu horey ugu fadhiyey kursigaasi isagoo xanuunsanaa markii doorashada ay dhacaysay. Fahad naftirkiisa weli isma dhiibin oo rajada uu qabo ayaa ah in kursigaas loo fasaxo doorashadii uu ku soo baxay bilowgii sanadkan ee la diiday sax ahaanshiyaheeda, inkastoo culaysyo badan uu wajahayo. Beesha reer Ow Xasan ayaa xaq u leh kursiga, waxaana ay go'aamin doonaan Qofka la siinayo, inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka hadda loo eego xukunka uusan wax kaalina ku lahayn oo looga awood badan karo meel kasta. Ugu dambeyntiina, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la ogaaday inuu warqad u diray guddoonka Golaha Shacabka oo ay ku lifaaqan yihiin ilaa iyo 9 sharci oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalka. Xeerka koowaad ayaa ah mid cusub oo loogu magacdaray sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Xeerkan ayaa loo isticmaali doonaa ganacsatada iyo bangiyada Soomaaliya hadba ciddii la rabo. Waxaa kale oo loo isticmaali doonaa cid kasta oo ay isqabtaan xukuumadda federaalka, xitaa dhinacyada siyaasadda. Xeerka labaad ayaa ah kan la dagaalanka argagixisada oo 10kii sano ee la soo dhaafay doodiisu ay hortaallo Baarlamaanka Soomaaliya. Labadan sharci ayaa noqon doona seef laba afla ah oo sidii loo doono loo adeegsan karo. Waxaa la sugayaa jawaabta ka soo bixi doonta guddoonka Golaha Shacabka iyo falcelintooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kaga boganayseen barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.